Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka Kalsan TV oo toddobaad kasta aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Toddobaadkana barnaamijka caafimaadka waxaanu kusoo qaadanaynaa cudurka tiibishada, dhibaatada uu leeyahay. Waxaana marti noogu ah Doctor Aadan Ugaas oo ka howlgala xarunta Madiina Hosbitaal ee magaalada Nairobi. Doctor Aadan Ugaas, inaan marka hore kusoo dhaweeyo stuudiyaha Kalsan TV.
Mahadsanid Ubax, waan ku salaamayaa adiga iyo Kalsan TV iyo dhalinyarada kale oo kula shaqaynaysa, waana idinku soo dhaweynayaa isbitaalkan Madiina Hospital. Welcome ayaan idin leeyahay. Insha Allahu cudurkan TB-da wixii aad iga weydiisaanna waan idinka siinayaa.
Waa hagaag, adaa mudan Doctor Aadan Ugaas. Ugu horeyntii waxaan jeclahay, doctor, inaan ku weydiiyo bal waxa uu yahay cudurka tiibishada.
Ubax, mahadsanid. Cudurkan TB-da la yidhaaho waa cudur adduunka caanka ah, waayo adduunyada dhan ayuu ku fidsan yahay, laakiin mar labaad ayuu dunidii hore u martay uu dib ugu soo laabtay oo ugu batay, taas oo la yiri waxaa sababay cudurka AIDS-ka oo dunidaas ku fiday, isaguna xiriir la leeyahay, iyo immigrationka dadka badan oo Afrika iyo dunida Asia, dunida saddexaad inta ka tagahaya wadamada westernka degaya. Labadaa arrimoodba qolada westernku saas ayay yidhaaheen buu kusoo batay. Sidaas ayaa cudurkani dunida ugu faafsan yahay, waana cudur khatara oo dilaa ah, walow oo waqti dheer uu, maxaanku idhaahaa, qofka la noolaado oo uu jiitamo, haddana ugu dambeynta qofku waa ama wuxuu u sababaa howlgab ama waaba dilaa. Cudurkan haddaan idiin faahfaahiyo, wuxuu horta cudurkaani sababta keenta markii aynu ka hadalno waxa weeye germs ayaa keena, bacteria, noocyada bacteriyada nooc ka mida oo mycobacterium la yidhaaho ayaa keena. Bacteriyadaasi haddii ay jirka gasho kuna badato, qofka cudurkaas ayaa ku dhacaya. Haddaba see bacteriyadaasi ay ku fidaa oo qofka qaba uga fidaa, qofka kalena u gaartaa? Waa arrimaha insha Allahu haddaa wax iga weydiisid aan ka hadli doono.
Waa tahay doctore, aad baad umahadsantahay sida wanaagsan oo sharaxaada kaga bixisay siyaabaha sababa wax kamid aad ka dhawaajisay. Laakiin markaynu fiirino oo kaleeto, qofka markii jug ku dhacdo oo ama ay feeraha kasoo gaadho ama meel kamid ay kasoo gaadho, ma laga yaabaa inay sababto oo tiibisha isku bedesho?
Taas Ubax, jawaabtu waxa weeye waa maya. Jugtu ma keento cudurkan. Si kastoo jug kugu dhacdana TB kugu noqon mayso. Dad badan baa u qaba haddii jug ku dhaco wuxuu oranaya waabaa jug kugu dhacday, kabacdi TB sud badashay. Arrintu sidaa maaha. TB-da waxa weeye germs ayaa keena, noola weeye. Germskaas hadduu kuu keeno waa kugu dhacaysaa, haddii kale kuguma dhici karto.
Waad mahadsan tahay doctore. Bal siyaaba ay u faafto tiibishadu oo lagaga baahan yahay dadku inay wax badan ka ogaadaan, bal haddaa noo faahfaahi.
Waad mahadsantahay Ubax. Cudurkan TB-da wuxuu ka mid yahay cudurrada fida oo ku fida badanaa hawada, macnaha waxa weeye neefsashada ayuu ku fidaa. Sidoo kale hooyadu ilmaheeda way qaadsiin kartaa. Cudurkan waxaa weeye haddii qofku uu TB qabo, waa cudurrada aan degdega u fidin. Macnaha waxaa weeye waxaa suurowda magaalada tan dad badan oo TB qabaa jira, laakiin haddana dadkaasi siday u badan yihiin dadka kale u qaadsiin maya. Haddaba qaadsiintiisu waxay u baahan tahay in qofku uu qofka kale qaadsiiyo, kow, candhuuftiisu inay positive tahay oo jeermiska ku jiraan. Saa darteed qofka haddii candhuuf inta laga qaado laga waayo, qofka dadka ma qaadsiinayo. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay qofka ku qaadsiinaya inaad muddo la noolayd oo weliba si dhow ula noolayd, sidii laba qof oo isqaba, qof qaba iyo caruurtiisa iyo wixii la mid ah, laba qof oo meel ka wada shaqaynaysay. Ayadana waxa weeye waa waxyaalaha laysku qaadsiiyo. Waxaa kale oo cudurkan laysku qaadsiiyaa, dee hooyaduna cunugeeda waa qaadsiin kartaa, sida aan sheegnay, waa direct contact ama contact aada isugu dhow weeye. Waxaa kaloo cudurkan lagu kala qaadaa caanaha loda. Haddii sucu qabo, caanahaasna aan caano sterilization wax la yidhaah ama si la karkariyey ama la nadiifiyey aysan ahayn, ama pasteurization wax la yidhaha lagu sameeyey, aan caano warshadeed ayaan ahayn ama caano la kariyey ahayn, ayadana waxa weeye.
Waa laga qaadi karaa cudurkan.
Waxaan jeclahay su-aasha laftarkeeda, caanaha lodaad ka dhawaajisay, ma waxaad kala jeedaa tiibishada laftarkeeda waxay ku dhacaysaa dunyada sida lodoo kaleeto?
Haa, saa weeye. Markii sucu qabo caanaha ayay soo raacayaa jeermigu. Haddii qofku caanahaas ku nool yahay oo cabo oo muddo cabahayo, isagoo caanahaasi ayaan hayn caano ama warshad maray ama la kariyey, haa, jeermiskii cudurka ayaa kuu gudbi kara, waana qaadi kartaa.
Waa hagaag doctor, goor sii horeysay waxaad ka dhawaajisay in hooyadoo kaleeto ay kamid tahay waxyaabaha ugu fudud oo tiibishada cunuga u gudbin karta. Ma naaska jiqitaankiisa, caanaha naaska uu gudbayaa, ma neefta uu gudbayaa? Seebuu cunugaasoo kale tiibishada ku qaadi karaya?
Sida ugu badan oo ku qaadahayo waxaa weeye waa xiriirka tooska ah oo hooyo ay mataqaanaa had iyo goor dee ilmihii ay dhabtay ku haysaa, waa nuujinaysaa, neefsashadii waa toos, saas ayay ku qaadanaysaa ee caanaha naaska maaha.
Doctore, waxaan jeclahay cudur kasta waxa uu leeyahay astaan lagu garto, calaamad lagu garto. Tiibishada markaan u nimaadno, bal calaamadaha ugu fudud oo lagu garan karo oo la oran karo qofkaas markii la arko tiibishadii baa haysa ka hor baaritaanka, bal maxaa ka mid a?
Calaamadaha TB-da lagu garan karo, calaamadana waa calaamado loogu malayn karo qofka, waxna waa wax go-aan lagu gaari karo. Waxa loogu malayn karo qofkaani wuu qabaa, masalan waa qufac 2 wiig ka badan qofkii hayay. Qof baa qufacahayay 2 wiig iyo wax ka badan buu qufacahayay, daawooyinka caadiga iyo sharoobooyinka waxa caadiga iyo antibiyootiga caadigaa buu qaatay, waa ka bii waayey qufacii. Qofkaas waxaa la oran karaa amu TB qabaa, waxaana loo baahan yahay inuu iska baaro. Waxaa kale oo calaamad lagu la moodi kara ama lagu garan karaa qofkii oo candhuuf dhiig leh tufahaya, ayaduna waxa weeye waa wax lagu garan karo. Waxaa kale oo lagu garan karaa oo masalan waxyaalaha lagu garan karaa hadduu cudurku meelo kale oo uu ku dhaco sambabada aan ahayn hadduu ku dhaco oo meelahaas dhibaatooyin lagu arko, sida qofka dhabarkaa laga qabtay, lafaha si gaara u xanuunay oo qeyr caadi ah, masalan calooshaa laga qabtay ama calooshaa biyo ka galeen, waa cudurku asaguna meelo uu gaaro oo waxyaalo loogu malayn kara waayo. Waxa go-aan lagu gaari karaa la oran karaa qofkani TB waa qabaa lagu oran karaa waa markii qofka kan inta la baaro oo candhuuf laga qaado oo chest x-ray ama raajo laga qaado, waxyaalaha laga qaado, laga helo cudurkii, markaas ayaa go-aanka kama dambaysta la gaari karaa.
Qofka inta badan markuu dadka la fadhiyo xabadkiisoo kaleeto uu dhawaaqayo ama xiiq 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 oo kale ay ka yeerayso, ma la dhihi karaa qofkaas tiibishuu qabaa ama se calaamadaha ma kamid taha?
Xabadka qofka infection ka qaba kolley xabadkiisu xiiqxiiq waa yeelan karaa, laakiin xiiqda waxa u badan TB-da uma badna. Xiiqda waxa u badani waa cudurka neefta la yidhaaho, kaasna TB-na maaha, mana la isqaadsiiyo, waa la kala dhaxlaa oo keliya. Haddii adiga hooyadaa ay qabto neef laga yaabo ama aabbaha qaba inay kuusoo gudubto, laakiin qofka kula nool neef ma qaadsiin karo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, barnaamijka caafimaadka. Waxaana marti noogu ah Doctor Aadan Ugaas oo ka howlgala Madiina Hosbitaal, ahna dhakhtar ku takhasusay cudurada guud. Waxaana barnaamijka kaga hadlaynaa cudurka tiibishada. Waa hagaag, weli dhanka su-aalaha ayaan ku guda jirnaa. Doctor Aadan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo xiriirka cudurka tiibishada uu la leeyahay cudurada kale, mise imise cudur ayaa jirto xiriir la leeyahay?
Ubax, waa run oo cudurka TB wuxuu leeyahay cudurro kale oo markaas complications wax la yidhaaho ee uu ku sameeyo. Cudurka ugu horeeya oo uu xiriirka la leeyahay waa cudurkan HIV-ga la yidhaaho ama AIDS-ka la yidhaaho. Laba cudur oo aada iyo aada xiriir ula weeye. Waxay yidhaahaan they go hand in hand, gacmaha isqabsadaan. Cudurka labada cudur waa laba cudur oo haa gacnaha isqabsada. Sababtu waxaa weeye haddii qof au AIDS ku dhaco, difaaca jirkiisa ayuu baabi'inayaa, marka wuxuu u nuglaanayaa TB-da inay ku dhacdo. Sidoo kale TB-da lafteedu waa cudur difaaca jirka baabi'iya oo hoos u rida, markaas haddii isagu uu kugu dhacana AIDS ayuu kuu keeni karaa. Labada cudur marka xiriir ayay leeyihiin. Saa darteed hadda waxaa la gaaray adduunka go-aan ah, qof haddii TB laga helo AIDSna waa laga fiiriyaa, haddii qof AIDS laga helana TB-na waa in laga eegaa. Sababtu waxa waye kii kale waxaa laga yaabaa inuu ku hoos qarsoon yahay. Ha, xiriir bay leeyihin. Inuusan qabin waa laga yaabaa, qofku TB baa laga yaaba, TB keliya inuu qabaa laga yaabaa, laakiin shaki baa jira. Saa darteed in laga baxo oo AIDSkana laga fiiriyo. Ha, marka cudurrada uu xiriirka la yeelan karo kuwaas ayaa ka mid ah.
Markaan u nimaadno ka hortagu waxa uu ka wanaagsan yahay in la daweeyo siday dhaqaatiirtu sheegaan. Marka cudurka tiibishada si uusan marka hore qofka u haleelin, Maxaa kamid a tillaabooyinka ugu wanaagsan oo qofka la gudbo intuu caafimaadka qabo inuu sameeyo?
Waa run, Ubax, ka hortagu waxaa ka fiican, wuu ka fiican yahay daaweynta. Prevention is better than cure. Haddii cudurrada laga hortago ba aad uga fiican in markii cudurka qof ku dhaco uu la dagaalamo. Cudurkan TB-da waxaa fiican runtii isaga weliba in laga hortagaa fiican, waayo waxa weeye waa cudur haddii uu kugu dhaco dhib badan kuu geysanaya, kharash badan kugu kalifahaya, naafo kuu geysan kara, ku dili kara. Ka hortagaa fiican. See haddaba looga hortagaa? Ka hortagiisu wuxuu ka bilowdaa ilmuhu markay dhashaan waa in la tallaalaa. Horta arrinta ugu horeysa waa intaa oo laga tallaalaa. Tallaalka waynu ognahay hadda Soomaalidu dad waxay ka mid tahay ka qababa tallaalka fikrad khaldan oo ama tallaalka laftiisaaba dhib kuu keenaya, isagaaba cudurro keenaya, isagaaba kansar wada, isagaaba AIDS wada. Waxaas ma jiraan. Tallaalka waa saa darteed ilmaha cudurraha hadda laga tallaalo oo ilaa 9 gaaraya ama tobaneeyaba ah oo khasab ay tahay ilmo kasta in laga tallaalo, oo WHO du waa go'aan ay, maxaanku idhaha, adduunka la gaaray oo weliba free ah oo free dadka looga tallaalayo, waa cudurka TB-da yaa number one ah. Isaga waxa weeye waa kan koowaad oo markii ilmuhu dhashaanba isla markaba laga tallaalo. Marka waxa weeye ka hortagiisa horta tallaalka ayaa ugu horeeya, laakiin waxaa kale weeye oo looga hortagi karaa in dee qofku nadaafadda guud iyo caafimaadka guud loo dadaalo. Qofka keliya usan u dadaalina, mujtamac oo dhan ama community oo dhan, dadka oo dhan ay u dadaalaan. Oo haddii mataqaanaa gurigaaga hadduu darishado fiican leeyahay oo hawadu isbedelayso, haddii mataqaanaa qashinka iyo aad iska nidaamisid, haddii aduu caafimaadka guud waa taqaanaa iyo nadaafadda u dadaashid, waxay noqonaysaa inaad cudurro badan oo TB-du ka mid tahay aad ka hortagtay. Sidoo kale qof hadduu jirado oo familiga qof jirado oo qofkaa loo maleeyo inuu TB qabo, waa in la test gareeyaa oo la baaraa. Haddii laga helo, isagiina waa la daaweynayaa, dadkii kalena waxaa laga shaqaynayaa inuusan qaadsin. Arrimahaas oo dhani waxay ka mid yihiin ka hortag.
Waa hagaag, doctor. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan kusii siqaynaa. Maadaama aad tahay dhakhtar guud ee run ahaantiina bulshada Soomaalida ay si aada ugu badan tahay tiibishada dadka ay soo ridanayso, bal dhanka baaritaanka inagaga sheekey.
Baaritaanku waa very simple, aad iyo aad ayuu u sahlan yahay. Cudurkan in la baaro sida loo badan yahay waa cudurrada si sahlan lagu baari karo. Qofka haddii loo maleeyaba cudurkaa inuu jiro, hadda xataa waxaa jirta magaalada meela uu free yahay, baaristu ay free tahay, sidoo kalena dawada lafteedu ay free tahay. Marka qofka candhuuf baa laga qaadaya, waa waxa ugu horeeya. Waxaa kaloo laga qaadayaa X-ray wax la yidhaha ama raajo. Waxaa kaloo laga qaadayaa dhiig. Saddexdaa waxyaalo qofka haddii laga qaado, sida loo badan yahay go'aan ayaa la gaarayaa. Intaa ka badan hadduu meelaha qaarkood galo oo sida lafaha iyo dhabarka iyo caloosha iyo maskaxda iyo kuwaasna ma badna, waa kuwa yar. Meelaha ugu badan waa sambabada. Meelahaas kaloo xataa khatarta hadduu galo, ayagana si sahlan ayaa loo baari karaa. Marka baaristiisu waxa weeye wax sahlan. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad isbitaalka tagtid, takhtarka u tagtid, waa la baarayaa, go'aankiisana si deg dega isla maalinta ama 2 maalmood ugu badnaan. Maxaan ku idhahaa, aniga hadda maanta bukaan baa ii yimid, waan u maleeyey, baaris baan u sameeyey. Baaristii aan maanta u sameeyey diyaar ma aha maanta, laakiin berri galab ama beriga ku xiga diyaar ayay noqonaysa. Marka qofka waxay noqonaysa in la yidhaha ama ma qabtid ama waa qabtaa, oo markaa dawadii loo bilaabo.
Dhanka daawada markaa u nimaadno, qofka waxaa laga helay tiibisho, markii daawadii loo qoray siday tahay qofka uu qaato. Kama hadlayno qofka daawada ku ciyaara, laga yaabo qofkaas saameyn badan bay ku yeelanaysaa, laakiin qofka daawadii sidii ay ahayd u qaatay, ma laga yaabaa inuu ka dabargo cudurka tiibishada ama aanu dib ugu soo laabanin?
Dawadu waxyaalaha aada muhiimka u ah markii TB laga hadlayo ay ka mid tahay. Cudurkan waxaa weeye dawo wuxuu leeyahay, waa daawuu leeyahay. Hargabka daawo ma laha, laakiin asaga daawuu leeyahay. Qof kasta waa iska daaweyn karaa, insha Allah waana ka baxaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku daawada inuu qaato daawadiisa waqti dheer ah. Haddii aad dawada qaadatid, 2 wiig ka bacdi xanuunka waa kaa ba'aya, laakiin maaha jeermigii weli ma dhiman, jeermigii weli waa nool. Saaha qandhadii iyo quficii iyo wixii oo dhan aa ku daynaya. Ugu badnaan qofkay ku dahda 2 bilood haddaa qaadatid, xuf baad noqonaysaa, jirkaagaa isbedelaya, wixii baa kaa baahaya, shaqadaad waad shaqaysanaysaa, shaqadaad aadaysaa. Laakiin qofku hadduu marka inta moodo inuu biskooday uu wixii iska daayo dawadii, cudurkii waa ku jiraa, waa ku soo kacayaa. Markuu kusoo kacana markaa waa madax adag yaha, markaa daaweyntiisu ha waa fidayaa, marka labaadna waa madax adag yahay. Saa darteed qofka waxaa loo baahan yahay inuu dawada uusan kala goyn.
Cudurkan dawadiisu waxay socotaa 6 bilood ilaa sanad. 6 bilood waa lagu check garaynaya, 2 bilood oo kasta waa lagu check garaynaya, habda waa lagu eegaya. Haddii uu kaa bao 6 bilood, iska daa baa lagu oranaya dawada. Hadduu kaa bii waayo, ilaa sanad baa lagu gaarsiinaya. Meel kasta ha joogo, laga maarmaan waayo dawada inaad dhamaysatid. Laba meel kasta ha joogo, waa laga maarmaan. Dawadaas waa free, adduunka oo dhan dawo free baa helaysa. Dawada waad qaadan kartaa. Inta qaadatid baa habda laba laba bilood yaa lagu siinaya, waa la tegaysaa gurigaaga iyo meeshaad joogtaa ku qaadanaysaa. Hay-adaha dawadan bixiya oo weliba sida lacag la-aantaa ku bixiya ayagaa dadka la raadinaya. Meelaha hadda waxaa jira dadka waa loo yeeraya, subax walba waa la liqsiinaya. Sababta waxaa la ogyahay inuu u goynayo. Laba waxyaalood midna lama ogola: inaa u goysid lama ogola, oo maalin maanta goysid oo berri tagtid lama ogola. Dawada waa inaad maalin walba qaadata. Midda labaadna, waxaan la ogolayn waktigii oo aan dhammaan inaad iska daysid. Haddaad saas yeeshid oo dawada sideeda u qaadatid, cudurkuu kaa baxayaa, mana kugu soo noqonayo. Laakiin haddaad dawada kala goysid oo wax la yidhaaho non compliance, aadan la socon dawada, waxaad khatar u tahay cudurkii inuu kugu soo kaco, markuu kugu soo kacana uu ku dhibo.
Aad baad umahadsantaa, doctore. Ugu dambeyntii, cudurka TB-shada weli dad baa waxay ka aaminsan yihiin markuu qofka soo rito kale in la karantiilo, oo weli aad moodid dadku inay casri jaahili ku dambeeyaan. Marka adoo dadka dhammaantood la hadlaysid, qofka qaba iyo qof aan qabinba, ilaa bulshada isku wada xiran tahay, maxaad usoo jeedinaysaa dadka ku daawanaya?
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa horta cudurka TB-du inuu aada adduunka ugu fidsan yahay. Tan labaad, inuu Somali community ama dadka Soomaalida inuu aada ugu badan yahay. Sababtu waxaa weeye, Soomaalidu waa dad aan u dadaalin ka hortaga, waa dad aan marka cudur ku dhaco serious ka ahayn. Qofku wuxuu oranayaa, "Aniga xoogaa hargab baan qabaa." Waxaana laga yaaba inuusan hargab ahayn. Wuxuu marka ma isbaarayo, ma hubsanayo, ama wuxuu oranayaa, "Takhtar baa yidhi weligaa kuguma dhicin." Waxaa laga yaabaa takhtarkaasi inuusan ninkaas si fiican u baarin. Waxaa loo baahan yahay marka cudurkii in laga ka hortagiisa lagu dadaalo, hadduu kugu dhacana layska daaweeyo, daawadana aad dhammaystirtid, in ilmaha la tallaalo oo cudurkan laga tallaalo ilmaha. Qof kasta oo loo maleeyo waxba dhib ma aha, lacag la-aan meelo abaa jira magaalada Nairobi, iska daa Nairobi, Islii waxaa ku yaalla intaa meelood oo lacag la-aan ah, oo lacag la-aan lagu baarahayo aad tegtid. Intaa waxaa haddaad samaysid, waxaad adiguna naftaada ka badbaadinaysaa, ilmahaaga iyo faamiligaaga iyo saaxiibadaada aad ka badbaadinaysaa, dadkaaga ballaaran iyo adduunkaba aad ka badbaadinaysaa cudurkaas khatarta oo ku fidahay. Haddii laakiin aad dhaqan aad u dhaqantid aan mas-uul ahayn, sida cudurkii oo aad qabtid oodan iska daaweyn, ama ha aad qarsatid, ama adigoo qaba dadka kale aadan ka ilaalin, waxa weeye khatar waxaad samaynaysaa ha adiga iyo maxaanku idhahaa dadka kaleba aad dhib u geysanaysa. Intaa waxaa weeliya, qofka ku dhaca cudurka ceeb ma aha. Cudurkan waxa weeye waa cudur cudurrada kale ula mid yahay. Qofka lama karantiilahayo, lamana cayrinahayo, there's no problem at all. Haddii qofku uu qabo wax la yidhaha open tuberculosis, open tuberculosis waxaa la yidhaha qof qufacaya, markuu qufaco dhiig tufahaya, jeermiskii ay ku jiraan. 2 wiig intii ah ilaa 2 bilood dhakhtarkaa go'aankaa gaaraya yuu qol keligii seexanaya. Haddii kale waxaba yaraatay cuntadaa lala cunayaa, dadkiisu ku dhex jiraya, shaqadiisu tegaya. Haba yaraatee waxa keliya oo muhiimaddu waa inaad dawada qaadatid. Cudurkan adigu inaad dawada qaadatid baa muhiime, inta kale oo dhan waxaa dadka kaga duwan tahay oo kale lama arko. Hadduu xataa ku daciifiyo, ugu badnaan haddaad bil dawada qaadanaysid, ugu badnaan bil haddaad dawada qaadanaysid, shaqadaadaad hore kaga laabanaysa.
Doctor Aadan, aad baad umahadsantaha waqtigaadna siisa.
Adaa mudan, Ubax.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo aad ka daawanayseen Kalsan TV, idinkagana imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Dhanka farsamada waxaa hagayay Xasan Xamari, waxaana barnaamijka igala qeyb galay Doctor Aadan Ugaas oo ka howlgala xarunta Madiina Hosbitaal ee magaalada Nairobi. Anigoo Ubax Daahir Cismaan oo Ubax Degan ayaa halkaan kaga soo jeedinayay. Daawadayaal, intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.